Nakeen saaka saa u soconayna waa taalay. Meeshiina kow ma joogtaa, ma la gaarin. Meeshiina kow ma joogto. Aniga Khadiijana waa Khadiij soo shido. Yeah. Sheekana kow ma joogto. Wataa wataa, Khadiija way socotaa. Qoraxdu waa fitamiin, saaxiibayaal, oo hala soo baxo, please, kasoo baxa guriga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Saaka waxaa ku dhahay salaad subax meeshii lagu tukaday lama seexan, waa lasoo baxa, ma fahanteen? Waa adig xoogaa yar shaqo shaqo yar gurigaa soo qabanay, taasaa usoo baxna, waxna manan cunin, ma fahanteen? Gabdho kaalaya, annaga isbedelkeega ka qayb qaata, sida iyadoo kale sameeya, socda, maxaa ku dhahay, gym aada, cuntada iska saxa. Maanta waxaan nii sheegayo beri way jiraan dad badanoo maanta sameeya, dad hore u sameeyey, dad mataqaanaa jirkooda ka shaqeeyey, dad way jiraan dhahayaan beri baan sameynaynaa. Kuwa horey horta u sameeyey waxaan leenahay balyo, waa mahadsantihiin, waa qurux badantihiin, dhiirigelinba anaga nootihiin, tallaabo aan ku dayanayna nootihiin. Kuwa oo mataqaanaya hadday kuu sameynayana oo wadana, waxaan idin leeyahay adkaysta, hore u socda. Maanta adkaysigaa samaysaan beri waa ku faa'iidaysiin. Laakiin gabdhaha dhahayaan maalin walba berri baan samaynaynaa, berri baan bilaabaynaa, berri baan aadaynaa, berri baan gym gelayaa, berri baan iscaatadaynta gelayaa, berri baan isqurxinta ka qayb qaadanaya, berri baan berri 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 ma dhammaanayso. Run maa la rabaa, berri ma dhammaanayso. Soomaaliya waxay tidhahdaa berri been ma dhammaato. Qofku markuu rabo inuu been kuu sheego, maalin walba wuxuu ku leeyahay berri, berri, berri. Marka gabdha waxaa samaysiin, xataa haddii uu jiraan tiim aan wax badan aan awoodeynin, ukun inaa soo gadatiin, ukunta kariya, ukun karsan cuna, subaxii 1 saac 2 saac oo kale iska socsocda. Khasab khasab wax isbedel weyna arkaysiin, maaragtay, ma fahmaysiin? Duhurkiina subaxii waxaa iska cuntiin ukuntiina, duhurkii waxaa cuntaan qare iyo waxaasoo kale oo fudfudud oo yani caloosha wax weyn oo baruura kaa gelinaynin. Hala socdana, socodkuna kaalinta ugu horeyso ka mid yahay. Hala socdo, socodku wuxuu kuu faa'iido uu kule. Horta ma dhahaysid markaa meel aad ma neefsanaysid, waa la qabsanay socodku kii ahaa uu ku fadhiisanaa, ma fahanteen? Hala socdo, baruurta iyo saliidda jirka ha laga saaro. Haddana waxaa idin leeyahay raaxaysta, waqtigiina qaata. Anagana dee waa socsocodkayga sii wadanaynaa, in yar baan nasanaynaa. Markaa nasiinada dhammayna, haddana waa bilaabaynaa, hore kasii soconaynaa, fahanteen? Aan isla socona step by step. Peace and love. Ma ku jirtid, ma ku jirtid. Soo ma ujeedaan meesha joogin soo qurux badanta? Uf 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 uf, jawi wuu dhaaf. Gabadha ila socotana waataa, xishood yadaa dhashay, xishoodtii ahaa yadaa dhashay. Gabadha haliga soo doonta wiilalow, gabar wanaagsan weeye. Khadiijo, qalbi maxay leedahay? Hadalkiina maka xishoota? Hore mau soconaa? Ay, diyaar waa socodkeena, hore u bilaabanayna, hal isla socda, guys. Naxarsi. Hala ordo, hala ordo.
Neeftuur naga dhacay, Ilaahay uun baa loo sheega. Biyaha wasaq ee. Khadiija waa ku hayaa. Axyanaa ginibsan baa tahay, laakiin meesha u qurux badan. Fiiriya meeshaan, waxaa daanyeer rag jariis jooga. Lada halka isku ceersanaysa xataa. Allah, waa ka cabsanoona anaga xataa. Anaa oo maxaa iga cararinaya? Horeydaasi waxay uga buuxaan, maxaa kaa galay? Alxamdulilah, final waa soo dhammaysanay. Ma jeedin cid naga dambaysan male, aniga gacalsideeda bas u dambeyna. Meesha waa joqjoq, warkaalaya luuqa ka soo baxan raaca. Dadka qaar aakhiray aadin way shiiteen, dadka qaarna waa kana is caataynayaan. Dee Allaha u naxariisto wixii aakhire aaday. Mid halkaa ka soo socdana waa homeless, isna noloshu ka dhaca. Ilaahay dib ha ugu soo celiye. Iyo moobeelkayga dhacay wax xariisana horta. Bacdal socod dheer kadib, dee cuntadii guriga noo taalaa dhammaatay, waa inaa cunto raadsanaa, fahamtay? Hee, maxaa isoo fiirinaysaa? Dhibaato maa ku qabtaa? Ya. Waxaan maa weli rajo kaaga jirtaa?
Maya, waxa weydiinaya mataqaanaa? Moringa powderka way hayaan, moogta u fiican yihiin.
Nabad nabad.
Niko na ndogo. Simona ndio hizi. Huyu hajaniletea, janafungua kazi. Eh, Sekimani.
Dambayn waa soo adeeganay. Waxaan ku dhahay dee naaga go-aan gaadhi ma u xumini. Nala socda, nala socda. Bahalkaana laisla ogaado, ukuntaa laisla ogaado, tufaaxa laisla ogaado, oranjiga kan oo green appleka ah. Meeshaan war ma rabto. Bahalkan oo bukaa ma jirto. Yaa ree ansalaatili waa isfahmaysa, waa la fiiqi karaa le, waa la daadinay ma jirto. Kanna oatskaa ku darsanaysaa, inkastoo waxyaalo badan ay ka dhiman yihiin, haddana don't worry, waa lasoo dhamaystiraya. Yes. Natiijo ahayd quraacdeeda waa tanaa: labada xabo eggska iyo fruitkan bas bas.
Bes.
Bas. Meel kalena waa u wada, laakiin waa kadis. Markaa idin geeyo, aan geeyo hadda way igu boodaysaa, haddii kale baysaduubaya.
Okay, hadda waan soo diyaarinay, gymka u soconaa, ma fahanteen? Marka hadda labiskeena, outfitkeena wuu noo shidan yahay. Muraayadan maba la dhaafi karo, in la dhaafo waa mamnuuc. Jimicsigii kadib haddana waxaa waaye ugu dambeyn waa kuwana labadii buurbuurnaa way tashteen. Iscaateynayna, hal iscaateeyo. Ugu dambeyn Khadiijo waata waa soo wad. Naa Khadiija, igama dheerida markaa iga dambeysee. Elevatorka ha ku cuno hadale. Nadiifa mar labaadaa ku dhex taaganta. Hooyadaa waxaa ku tiraahda Asra way ku jeceshahay, si weyna ku jeceshahay, wayna ku salaamaysaa. Waxaa le wanaagsan. Alo.